Xildhibaanadii u dhashay goboladan oo inoogu yimid runtii booqasho iyo wadatashi sidii ay codsatay dowladda Puntlandba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan kusoo dhaweyno maanta, ayadoo ahayd maaragtay maalin ka dambeysay 1-dii Agost oo xalay aynu ciidnay oo shaqaalaha dowladda iyo magaaladuba ay nasasho ku jiraan. Aad baan usoo dhaweynaynaa inay nagu soo biiraan oo nagala qayb qaataan howlaha ay qabatay.
Ka dowladda Puntland oo noogu baaqday inaanu bal wadatasha u nimaadno, awalna ay ku jirtay fasaxa markay aanu maaragtay aynu baarlamaanka lagu jiro inaanu nimaadno iyo sida noola soo dhaweey, aad iyo aad baanu uguna faraxsannahay. Iyo isla mar ahaantaas inaan ka mataqaanaa aynu bogaadino sanad guuradii mataqaana 16aad ee aasaaskii dowladda Puntland oo shalay mataqaanaa ay ku beegnay, oo si fiican ummadda u dabaaldegtay, warbixino badan iyo waxqabad badan ay ka muuqatay. Annagu marka halkan waxa u nimid inaynu dowladdana is aragno, dadkii dadweynaha is aragno, xaaladda wax ku sugan yihiin mataqaanaa aynu iska aragno, kana wada tashano wixii ummadda danteeda anaanu mataqaanaa layska waraysto ayaanu u nimid meesha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu mataqaanaa si fiican hawlu noogu dhammaan doona. Waan mahadsan.
Waayahay xildhibaane, intee socdaalkan xubnood ku timi?
Waa badanna, xubno badan baa imaanaya, laakiin hadda maanta shan baanu ku nimid.
Nairobi waa ka timaad.
Nairobi baan ka nimid, qaar badan baa Xamar ka imaanaya, qaar baa Nairobi ka imaanaya, qaar baa meel dad badan baa imaanaya
Bisha 8-deeda imaanayaan raggii Xamar ka imaanaya.
in la wada yimaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa noo faraxa maanta inaan halkan ku soo dhoweyno golayaashii dowladda federaalka naga jiray ee golo ka mid ah golihii baarlamaanka qaar ka mid ah. Waa ku faraxsannahay maadaama aan nahay dowladda Puntland oo dowlad markay soo dhex gashay arrimo ku saabsan muxuu ahayto sharciga federaalka ah in xooga muxuu ahayto dowladda federaalka qaybo ka mid ah oo hadda state dhisanayay inay stateyadii Puntland qaar ka mid ah isaga dhex darsadaan. Marka arrimahaas labada gole ee federaalka naga jira ayaan dowladdu u yeedhay si looga wada tashado oo loo turxaan bixiyo qaladaadkaas dhacay. Waana rajaynaynaa inay sidii ay hore u ahaan jirtay ku dhammaato, maxaa yeelay Puntland waa 16 jirsatay, gobolka Mudug waa state ka tirsan Puntland. Hadday degmo laga yacni muxuu ahayto ka mid ah ay meel kale aadayso, waxba kama qabno, waa sharcigay ku jidhaa xataa, laakiin maaha gobolka Mudug in la yidhaahdo Galguduud buu ku darsamayaa. Sidaas darteed arrimahaas bayaamin baan uga baahannahay. Constitutionkuna waa wax qoran oo hore loogu heshiiyey oo waxa weeyaan taayaday tegaysaa marka dambe. Waa soo dhoweynaynaa golayaasha noo yimid oo odayaal caana ay ka mid yihiin, rugcadayaal siyaasadeed oo dowladihii hadda Soomaaliya intay burbudhay inaa muxuu ahayto ku jiray barlamaanada iyo wasiiradii hore, horena uga ahaan jira Soomaaliya, yacni muxuu ahayto prime ministero iyo muxuu ahayto xildhibaano dowladihii hore oo lagu soo dhisay Carta iyo muxuu ahayto Muqdishoba. Marka waa soo dhoweynaynaa maadaama ay guryo noqoshada baarlamaanku ay tahay la tashi. Waxaan soo dhoweynaynaa iyaga iyo inta maqanba oo imaan doonta oo hadda bisha 8-deeda aan filayno inay ku soo dhammaadaan Puntland. Waana mahadsantihiin. Anigoo ah wasiirka amniga, waxaa maanta halkaan imid wafdiga inaan soo dhoweeyo, aniga iyo wasiirro badan iyo meeyarka gobolka iyo meeyarka degmada Garoowe. Waa mahadsantihiin markaa.